26-ka Juun.
Haye, waxaa waaye.
BBC ab soo dhigtay. Farxadda waxay ahayd sida in Soomaalida dembigooda an waxaan ku hayaa oo aan maqle goorma 60-kii.
La daanaye.
هذا 26 Juun Somaliland Soomaaliya.
Juun waxaa Somaliland maa iska xaq u leh ah iskale mise Soomaaliya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelka meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan ka codsanaya haddaa YouTube-kayga cusubta subscribe na isaarta 600 ku gaaro. Aad aad maasata. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa rabaa asxaabta inaan dad wadaag aa dhex dhigo, yacni adigana waa ku jirtaa, adi hadda i daawanaysa waa ku jirtaa, kasoo jawaab. Su-aasheeda waxaa waaye 26-ka Juun Somaliland maa leh mise Soomaaliya leh? Adiga hadda i daawanaayo fikradaada waa sidee? Asxaabta sidoo kalena waa la wadaagaya fikradooda, iyagana waa arki doontiin. Soo dhawaada, commentiga kusoo qora idinkana fikirkaaga iyo waxyaabaha fikirkaaga noola wadaag iyo sababta, faahfaahin dheeraad ah noogu soo qor commentiga. Aad aad maasantay daawasho. Asad in the house.
Ahaa.
See tahay?
Amiira qurux, waa fiicana wallahi, warka keen.
Alxamdulilah, lagu fiican yahay.
Alxamdulilah, ilaah mahadiis weeyaan.
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta Walaala.
Walaalo. Hay, Asad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa rabnaa inaa noo sheegtid 26-da Juun Soomaaliya maale mise Somaliland maala iskale? Waxaa Soomaaliyana u dabaaldegtaa, Somalilandna u dabaaldeg. Markay is leedahay ada labada diyaar leh maalintaas tiyay gaar u tahay?
Wallahi taariikhdaas horta ma akrin hore, ma maqlin. Laakiin hees waa u maqlin, heestaasoo ahayd goorma ladnaanay 60-kii lugooyadii 26-ka Juun. Halaas aqaanaan bis. Waxay lugooyada mideysa 26-ka Marka Waqooyi miyaa koonfur miyaa, aqoontaas iyo taariikhdaas wiil ma akrinay.
26-ka Juun. Soomaaliya u dabaaldegtaa. Sax, aad maxaa is leedahay labada iskale?
Wallahi wiil still dal ma laga hadlooyo, waqooyi iyo koonfurle laga hadlooya still. Markaas waa la midoobsanaa saan umaleynayo, laakiin wallahi been ma sheegayo, taariikhdaas ma aqaani. Soo dhawow, waxaa yar ku fahansinaa inta fiiri in maxaa ku qoran taana maxay tahay 26-ka Juun wuu sheegaa marka. 26-ka Juun.
Haye, waxaa waaye.
BBC ab soo dhigtay. Farxadda waxay ahayd sida in Soomaalida dembigooda wa
Dembigooda.
Warbixin ku saabsan had waaye, warbixin ku saabsan 26-ka Juun. Okay, wax yar ku akhrinayaa. Maanta waxay ku beegan tahay 26-ka Juun, maalinta xornimada ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Waqooyi la hadlooyaa. Gobolada waqooyi.
Falaaraha raacade.
Haa. Waxaana laga joogaa 57 sano maalinta calan Soomaaliyeed oo xur ah Soomaaliya laga taago. Okay, sidoo kalena waxaa maalmo yar kadib loo dabaaldegayaa maalinta ay ku xoroobeen goboladii koonfureed iyo midoogii labaad ee gobol waqooyi iyo koonfur. Still waqooyi koonfur le laga hadlooyaa. Xalay ayaa munaasabada xalag dhiganaya videoga 26-ka Juun la joogo. Xalay ayaa munaasabada ahaa 26-ka Juun laga xusay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Asad Xaajiyo ayaa inoo soo diyaariyey halkan.
Waxaana ka dhegeysanaysaa Naasasaa dhiyaade.
VOA. Halkaas
Studio-ga? Xaajiyo Studio.
Marka taariikhdaas hore walahi uma akhrisan, laakiin dadku ma murmaayo, way jiraan xilli waqooyi waay koonfur waay, laakiin yani aqoon saasay ma kaliyin. Laakiin an waxaan ku hayaa oo aan maqle goorma 60-kii.
La daanaye. Mudabaaldega 26-ka Juun.
Of course. Waa sugi lahay.
Maasha Allah. Waa sugi la'aanahay dhammaanteena. Ani waxaa taagana qofkii la alahaa go'aan waa dabaaldegaa.
Ma waa leedahay dhiig waa maxaa?
Dhiig waa mahno.
Ah, waa leedahay.
Yani intan alaga lahaa, intan alaga lahaa, labada meel baa u dabaaldegaa. Ay committee anu kusoo wadaagan.
Ha, dad naga aqoon leh jiro ama dadkaad weydiin doontiba dadka oo waxaa laga yaabaa fahansan waxaas.
Fahansan.
Laakiin ani ahaantay migaadlooso wax ma ka haya anigaas.
Sida waa
Adigaa badan.
Khab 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 hay.
Biskutka soo dhacday.
Hay.
Asxaabtada salaama.
Waa kaa qaaday, alxamdulilah. Seeta xaaladda?
Alxamdulilah, waa Biskutka igu taagaysaa ugu dhargay.
Buskudki laa diida ku baxlay.
Laakiin markaan dhimanayna dhinac kuleel aaminsanaa.
Alxamdulilah, waa fiican tahay maano. Wax ma kusoo gaarin?
Wax ma soo gaarin.
Waa sumaysiya lilah ilma waa sumaysiya.
Ani nadiifa jab alaan camal le aa cunaaday.
Hay, waxaa lagu weydiinaya.
Haye.
Su-aal lagu weydiinaya.
Okay,
Su-aasha waxaa waaye, saa og tahay 26-ka Juuna soo dhow.
Sax.
Marka dood wadaag waaye 26-ka Juun, fikradaada nala wadaag.
Okay.
Wax maa iskale Somaliland mise Soomaaliya?
Ani ahaan Zor dad qaar isku fikir maahan, like, qof walba siduu fikiraa. Anituba like video marka sameeyay 26-ka June, like si Soomaali rag, maxaa la rag Soomaali camal watmaano, like dad qaar Soomaali tagnaa waxay dhaheen like 26-ka June like waxay u asteysantaa camal like Somaliland camal. Like ana mush muhub like ma dhihi karo 100% Soomaali waaye, 100% Somaliland waaye. An 50-50 taagan.
50-50 taagan.
Yeah.
Qab qab qab.
Qof ma jiro dolar bas 50-50 taagana, aniga meel buu baday.
Diyaar waaye. Fikradda waxaa waaye ani 50-50 waaye.
Ah, Intana waa jiraa, intana waa jiraa.
Intana waaye, intana. Diyaar waaye.
Hada 26-ka June Somaliland, intana Soomaaliya waaye.
26-ka Juun u dabaaldegay.
Insha Allah u dabaaldega.
Insha Allah dhammaantiin waa sugunaa. Waxaa leenahay happy 26-ka Juun.
26-ka June waa idin salaama.
Bye bye. Qab qab qab. Ibra in the house.
Aad iyo aad.
Ibra waa naxsan tahay, buskud bugsiihoya.
Caloosha ewra naga dhigtay.
Ibra, soo dhawaad, maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabtaada waa salaam amiir meel walba ay joogaan. Dee caawan insha Allah waa ku dhawaa barnaamijka mawduuca caawan.
Marka mawduuca maanta waxaa waaye dood wadaag, yani fikradaas waa 26 maadaama ay soo dhowdahay 26-ka, fikrad ahaantaada nala wadaag. Somaliland maa iska mise Soomaaliya?
Maalintaas oo loo dabaaldegaya.
Ah, dabaaldegaas yaa iskale?
26-ka Juun ani ahaan saa ku maqlay, dee dadna waxay dhahayaan waxaa iskale Somaliland, dadna Soomaaliya. Marka xaalad markay tahay inta waxay noqonaysaa dee meeshii loo bato markaas in lala aado, laakiin ani ahaan waxaa aaminsanahay haddii la intaa jirto intana waa jira, haddii la intana intana waa jira.
Labada waa jirtaa.
Ah, laakiin inta badan dhagey waxay maqleen in Soomaaliya waa istaysataa maalintaas.
Adi muu dabaaldegay maalintaas?
26-ka Juun Soomaa labada meel meesha loo dabaaldegaya oo dabaaldegaya insha Allah Ilaahay hadda rabto.
Diyaar waaye, thank you so much. The house.
Amiira.
Soo dhawaab, maxaa leedahay asxaabta?
Waa dhowahay, asxaabtana adaa u salaama 100%. Sharafaa leediinaa dhahay ma wadaa maanta.
Maanta waxaa wadaa dood wadaag. Waxaa waaye dooda maadaama ay soo dhowda 26-ka Juun oo dabaaldega, waxaa rabnaa inaad nala sheegtid fikradaada 26-ka Juun, waxaa ma Somaliland maa iska xaq u leh ah iskale mise Soomaaliya?
Anaa Somaliland maa iskale mise Soomaaliya?
Fikradaada nala wadaag. Haa, because dad badanaa isku haysto maalintaas Soomaaliya iskale Maya, ee maalinta Somaliland iskale.
Weliga ay soo dhaaf.
Adi maxaa fikradaada, maxaa ku darsan lahayd? Dadkee la jirtaa adi fikradaada maxaa waaye?
lix iyo Labaatanka Juun inay Somaliland leedahay, inay Soomaaliya leedahay maana?
Haa.
Ani hal laba u kala qaadaa anoo intii intaba aan ku dhicin. Somaliland waxay leedahay 18-ka May. Soomaaliyana waxay leedahay 26-ka Juun. 26-ka Juun marka waxaa iskale Soomaaliya.
Soomaaliya iskale, no?
Somaliland waxay leedahay 18-ka May, sa ani aaminsanahay waay.
Sida aaminsata fikrad ahaanta sax waa, qof walba fikrado oo leeyahay.
Ah, May 18-keeda markii la gaaro Hargeysa waa laga dabaaldegay dhammaan Somaliland oo idin.
Aniga baa uhan baa uhan.
Ah, marka Soomaaliyana markii la imaado 26-ka Juun.
Aad
Marka labadaas maalmood ay kala leeyihiin dadka joogana waa jeclahay Somaliland, waxaa waaye waxaan leeyahay Noolaada, respect weyn aa idiin haya.
Respect. Noolaada. Adi marka muu dabaaldegaysaa maalinta labaad Qasab waay.
Qasaba waaba. Xadiis waay, khasab waay in loo dabaaldego, waaba kow ayagaa laga hor bilaaba horta.
Sax.
Juun ay dambeyn.
Aad iyo aad mahadsantahay daawashada inta soo gaarta. Waxaa kaa codsanaya hadda video ka heshay like si insha Allah. Waxaa sugnaa waaba 26-ka Juun iyo dabaaldegeena insha Allah. Fikirkaaga nala wadaag dhanka commentiga. Next time iyo video qurux badan waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.